Ilmaha caloosha ku jirana u dhaqdhaqaaqaa. Halkaasaan gaadhay, anuu gobolnimada ka gaadhay.
Iyo gobol kasta oo Jumhuuriyadda Somalilan ah oo buuxiye shuruudaha laga rabo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oon laga duusiin xuquuqda uu sharcigu siinayo.
Waxaan leenahay waxaanu xaqa u leenahay cod ku bixin mayno, xaq baanu u leenahay gobolnimadayada.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad gobollada gobolkaa Gabiley iyo afartaa degmo ee kor loo qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay islamarkaasina taageeray go'aanka madaxweynaha Somalilan iyo golihiisa wasiiradu ku meelmariyeen ansixinta gobolnimada Gabiley. Sidoo kalena waxay baaq u direen golaha wakiilada Somalilan oo ay ka codsadeen inay howshaasi gobolnimada Gabiley si degdega ay u ansixiyaan.
Inuu madaxweynuhu hordhigo golaha xukuumadda oo ay si buuxdo u ansixiyaan waa mooshin sharci ah iyo xuquuq dastuuri ah oo ay ummaddu leedahay. Maaha wax gaara, maaha wax maxaan ku dhahday xigsanimoah, maaha wax cidaan xuquuq xaq u lahayn in la siiyey. Cid kastaba ay xaq u leedahay, dastuurka ugu leedahay, wixii xaq u leedahay in ay xukuumaddu ka gudato, golaha baarlamaanka ka guto.
Sidaa aawadeed waa uga mahad celinaynaa golaha iyo madaxweynaha tallaabada ay maanta ay qaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo degmo kasta iyo gobol kasta oo Jumhuuriyadda Somalilan ah oo buuxiye shuruudaha laga rabo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oon laga duusiin xuquuqda uu sharcigu siinayo. Haddii ay ka soo gudubtay madaxweynihii iyo golihii wasiirada oo ay u gudubtay golaha wakiilada, waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay waxaad tihiin xildhibaano qaran, waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka inay u siman tihiin, ka bari jooga iyo ka galab jooga xildhibaano aad u tihiin. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo aan idinka codsanaynaa idinkuna sida ugu dhaqsaha badan leh ina aad u ansixisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo golihiisa wasiirada ee laba afarta degmo ee dalliciyey iyo gobolka Gabiley, afarta degmo ee uu kor u qaaday iyo gobolka Gabiley uu ansixiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha baarlamanka waxaan ka codsanaynaa, war xildhibaano qaran baad tihiin, kitaab baad marteen, qaran baad u dhaarateen, wixii disdooriya ee cidi xaq u leedahay ee ay leedahay inaad ansixisaan baad u dhaarateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gobollada gobolkaa Gabiley iyo afartaa degmo ee kor loo qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo golaha wasiiradu soo dhigeen inaad ansixisaan baan idinka codsanaynaa.
Kol hadduu gobolkii ku dhiiriday, Ilaahay garabkaaga ha galaan leenahay iyagiyo wasiiradaba. Baarlamaankana waar halkaa ka soo gudubtaye, waajibaadka dalku leeyahay gunta oo ha u eegine dhaartii aad kitaabka saarteen eed gacanta saarteen ilmaadee reer gutaan leenahay.
Waxaan buuxinay shuruudaha gobolnimo. Marka la eego gobollada kale oo dhan, shuruudaha gobolnimo Gabiley oo keliya buuxisay. Waa la ogsoon yahay inaan shuruudahaasi sidii dhammaystiran u buuxinay. Culays kasta oo jiray maadaama ay muddo dheer qaadatay, waxaan leenahay waxaanu xaqa u leenahay cod ku bixin mayno, xaq baanu u leenahay gobolnimadayada. In aanu ku helno gobolnimadayada sharci xaq baanu u leenahay, maadaama ay ka gudubtay golihii wasiirada oo ay u gudubtay golihii baarlamaanka. Dee bowd iyo weyne waaba la isbaran bay gabadhii tiriyeen.
Gobolnimada maanta la ina siiyey aynu ku faraxsannahay, waynu u soo sabirnay sida Somalilan ugu soo sabirtay aqoonsiga. Aqoonsigiina maalin maalmaha ka midoo tan ka yar dambaysa ayaa waxaan filayaa iyaduna sidoo kale ugu farxi doono.
Aad ugu hambalyaynaya in ay maanta shinkeedii gaadhay. Waxaa kaloon hambalyo iyo codsi halkan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somalilan, gaar ahaan gobolka Gabiley, qurbajoog iyo qolqoljoog, inay hambalyadaa iyo bogaadintaa iyaguna nagala qayb galaan maanta.
Waxaa la yidhi samraasadkii ma waayo.
Somalilan waa wada og tahay Gabiley inay gobollada gobolka ugu mudan tahay, laakiin haddana aanay xuquuqdiisii waxba ku qaadan, way ogta.
Kabacdi waxaanu halkan hambalyo iyo salaan usoo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo golihiisa wasiirada oo maanta ku dhiiraday gobolkii aanu 15-ka sannadood kii yimaadaba waar gobolka loo ansixiya oo soo hordhigid aanu haynay. Kol haddii maanta uu ku dhawaaqay sidaanu maqlayno, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa adig iyo golaha wasiiradaba.
Aynu halkan u joognaa inaynu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba inaynu halkan ugu mahad celinno taa uu ku dhiiraday maanta Gabiley oo sugaysay 34 sannadood gobolnimada, uguna dadaalaysay cid wal oo reer Gabileyhiba hay halkeega xil iska saaraysay sidii uu gobolkaasi uu gobol u noqon lahaa.
U soo kacay hambalyo, hambalyadaasoo u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo ku dhiiraday maanta degmada Gabiley gobol inay u dalliciyaan, raaciyeyna Baki, Balligubadle, Sheekh iyo Caynabo. Waananu ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa. Taasi waa taa hambalyo madaxweyne, waa dhammaysay hawshaadii. Hawsha ku xigta ee raacday waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka nin walba degmiye gobol baa laga soo doortay, hala yeeshe hase yeeshee markii la yimid fagaarihii dhaarta nin walba kitaab baa gacanta loo saaray. Waxa lagu dhaarinaya horumarka dalka iyo inta la miday ahayd. Idinkana intaasaanu idinka sugaynaa.
Maanta ka Gabiley oo la siiyey ku soo hiranaya cod inuu ka helo doonaya, anigu waa ila yaab.
Maanta waxaan leeyahay waa hambalyo madaxweynuhu hadduu gartay xaqii gobolka Gabiley, hadduu gartay iyo degmooyinkaa kale lagu darayba, waan hambalyeynaynaa isaga iyo wasiiradiisa. Baarlamaankana waxaan leenahay ha raaciyaan.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici iyo golahooga wasiirada. Mar labaad, mar saddexaad waxaan kaloon uga mahadnaqaynaa halkan cuqaashan reer Gabiley ee xafladdan maamuuska iyo sharafta iyo quruxda leh ka soo qayb gashay.
Waxaan leenahay baarlamaankana waxaan leenahay raaciyaan ini leenahay. Dadka reer Gabileyna waxaan maartaan u diraynaa saqiir iyo kabiirba inay isku calool ahaadaan. Caloolfayawaashu waxay keenaan horumarka gobolkay keenayaan.
Waxaan u celinaya inta halkaa isugu timi ee goboldoonka ah. Waxaan u malaynayaa gobolkaa Gabiley nin iiga hadal baddaa inaanu jirin oo reer Gabiley intii madaxweyne soo martay mid aanan gobolkaa kala hadal ma leh. Ninkii ugu hadal baddaa baan ahay, ninkii soo gaadhay baan ahaa. Annaga koloo gobolka Gabiley lasoo hadal qaado Siiraaya ku yidhi.